Asxaabay, ma ila mid ma tihiin dadka subaxa salaada hore markay soo kacana hadla? Ani ma jecla ina aamusnaadaa jeclahay. Waa idinkugu talagalay inaa idiin sameeyo. Asxaabay, shaqsi waxaa ahay aliseyda markaa soo kaco ama oomana soo kaco, so biyaha aylow inaa cabti waana summer badanaa jira, iftiina xaggaa sii hayo. Biyaha inaa cabti waa must. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Waxaa rajeynaya inaa fiicantiin, weekend wanaagsan haystaan. Channelkana naga daawanaysa waa channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Waxaa rajeynaya inaa dhammaantiin fiicantiin. Hadda maanta waxaa idiin duubay routine cajiiba oo waa hore igu kiin dambeysay. Routine waxaa idiin duubay maanta choicekayga lagu soconaya guriga cuntadiisa, mafahatay? Awal choiceka ciyaalka lagu socon jiray. Hadda aniga maanta waxay iga qabato waa arkaysaan, waa idiin duubay, kama sii hordhacayo. Quraac macaan baa karsana, quraac special karsana, hooyana la quraacanaysa. Maalin Sabtii ahayd, hawadu waa iska fiicneed, jawigu waa iska degan yahay, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa ogtihiin marka la marsado de, marka sabaayad la dubo, sabaayad waxay kaa gelaysaa timahay kaa gelaysaa, sankay kaa gelaya, meel walbay kaa gelaysaa, ma fahanteen? Marka waxa aan sameeyey dee, markaa sabaayadii dhameeyey ayaa waxaa sameeyey timaha baan ku shubtay saliid. Waa ogtiin timahayga brotiin ayaan hore soo mariyey, brotiinkana timaha wuu qalashayaa. So timahayga brotiinkii ayaan ka dhaqay. Actually habeen horaa ka dhaqay, haddana maadaama aa dhaqaayo dee sabaayada timaha xataa kaa gelaysa. Sabaayadu waa wax ur badan, saa arkaysaan. Marka timihii saliida ku shubay, waxaan isleeyahay caawa ka dhaq. Haddana waxaa idiin duubayaa routine ah maalinta Axadda, habeenka routinekeena idiin duubayaa. Aniga dee maalinta weekendiga waxaa sameynaynaa, gabdho, inta iida soo dhowdahay alaabta aan isku qaqastay ee jirka iyo tii wejiga. Wejigayga waa arkaysaan, maasha Allah, si uu qurux badnaado glow u sameyna. Wallahi filter xataa isma soo saarayo. Marka alaabtaasaan isku dardarsanayna, aan weekendi kasta marsanaynaa. Hadda waxaan marsanayaa wejiga hadduu Ilaahay kuu yidhaaho. Kadibna waxaan idinkugu dalayaa vlog aan beri idin soo gelin doono insha Allah. Waxaa inoo sameey maanta guriga ka hagaajinayaa, dharka ciyaalkaa dhaqayaa, gidaaradan meerayaa, muraayadahan meerayaa. Muraayadan hadda muraayadan ma arkaysaan si uskagu tahay? Waa muraayada qolka ciyaalka. Markii aa soo dubay, saliid ayaa madaxa ku shubtay, because sabaayadda waxaa ugu nacabahay waxay kaa gelaysaa jirka, jirkay kaa gelaysaa, timahay kaa gelaysaa. Timahayga dhaqa ayaamahan, timahayga waa qaleel. Waa idinka og brotiina marinaya, ma fahanta? Brotiina marin, brotiinkana timaha wuu qalashayaa. You understand me, baby? Marka adinkaa arkaya hadda saliidda qoorta xataa waa iga da'aysaa. Halkaa dee timaha idin tusay, qamaarka waa adinkaa arkaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga naga halkaas sabtida waxaanu qabano iyo quraac special maanta sameysanan insha Allah. Hooya ay la joogto oo nala quraacanayso. Anyway, channelka haye Haashim waa kuu imaanay. Hooya, yaa kumar, yaa kumar mama. Anyway, vloganagii waxaan rajeynayaa daawasho wanaagsan. Hadda routineka idiin duubay. Waxaan kaa codsanayaa hadda channelkeena aad ku cusub tahay mise, anyway ladies, waxaa kaa codsanaya hadduu channelkanaga kugu cusub yahay mise haddada uu kaa soo horbaxay inaad subscribe noo saartid, like-tii, commentigana aad bay muhiim noogu tahay. Aada ugu mahadsantihiin intaad supportiga isiiseen, maxaa la dhahaa, commentiga iisoo qorteen ee aad iyo aada ugu farxay, waan arkay. Thank you so much. Gabdhaha waxay leeyihiin, "Suleeqa, shaqadaada iska heesa. Suleeqa, dadka 10,000 ku gaarsiin waaye, waxaaga hooga tegin everything." Thank you so much gabdhaha intaa iisoo qoray wanaagsan, aada u mahadsantihiin. Haddii hadda aad ku cusubtahay videogeyga, video fiican oo qurux badan oo routine kuusoo socdo, subscribe-ka ha ilaabin, like-tii, commentigana waa muhiim, because videoga soo socda video tacab iyo xoog iga galweyey. Saakisa u kacna 6dii, aniga Haashim weli waa soo taagnaha, waa soo jeednaa. Ciyaalka kalese late soo kaceen, maanta huura jira, aniga dhan waan dhididayaa. Anyway, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love, bye. War gabdho, aad baa idin salaamayaa. Subax wanaagsan. Caashoo soo kacday saakay. Waxaan kacnay aniga Haashim 6dii. Anigu waxaa jeclahay inaan sariirta iska sii jiifano markaa 6da kaco, ada ilaa 7da sariirtaas kaga jirnay. Aniga Haashim waa iska yaraa, waxaweeye waxaan iska qaadanayna waqtiganaga. Ani markaa soo kaco ma jecla weekendiga inaan hore kasoo boodo. Waxaan jeclaa inaan waqti sariirta ku qaato, almost saacad 30 daqiiqa waa sii jiifaa. Kadibna saaka waa idinkugu talagalay inaan idin duubo, maxaa la dhahaa, routinekan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka shaqsi waxaan ahaynay alseeda.
Wax wanaagsan asxaabta dhammaantii, waan salaamay.
Anyway, ani Haashim markaa iska soo kacnay. Haashim waxaan u keenay fadhiga, bustihiisu soo qaatay, wuu caajisnaa. Isagana waa ila mid, saacad waa inuu caajiskaas haystaa, uu sariirta iskaga jiifjeefaa. Wuu iga soo dabacaraa sariirta markaa kasoo kaco fadhigu marka Xataa cunto ma cuno wiilkeyga, ala ciyaalkeyga dhana saas cabar waa inay sugaan. Anyway, markaasaa usoo kaco, aniga caadadeeda waxa weye mise dhaqankeyga inaa daaqada albaabka furo waa ka siiyo banaankanina saa u eego, waa sharci. Talo maxaa idiin xayeysiinaya? Waxbaa idin xayeysiinaya, gadaal baa idinkaga sheegi doonaa insha. Vlogan ayt waxaa ugu talagalay inaa idiin duubo hadduu Ilaah yiraaho. Fanaanada hooye ayaamahan igaga dhiganta hooye, hooyanimada ay cararaysa, ma fahantay? Hooye Ilaahay jannada ha geeyo hooyooyinka Soomaalida oo dhan. Gabadh messageka hadda xagga a idiin soo saaray insha Allah, gabaraa iisoo qortay. Walahi saaka anoo quraacanaya iisoo qortay, qalbada ay xanuuntay, quraacda dhan waa iga istaagtay. Marka waxaa usoo duceyneynaa abaayadaas dheheysa gabar yar da-yar baa ahay, hooyo keliya hadda noqday, noloshaa la kaca kufayaabay tiri, iisoo duceeyay insha Allah, aa u duceyno.
Subax wanaagsan asxaabay. Shaqsi waxaa ahay aliseyda markaa soo kaca anoo oomana soo kaca, so biyaha ay looba inaa cabtid waana summer ogow yaa kuleelo kuleelo badanaa jira, iftiina xaggaas ii hayo. Biyaha inaa cabtid waa must. Subax aliseeda markaa soo kacda oo biyaha calooshaada wasaqdii dhan aa biyo cabtid, muqsasha toos u tagaysaa iyo aamin. Hadday caloosha ku adag tahay toosaa muqsasha u tagaysaa. Anaa aliseeda markaa soo kaco must inaa biyo cabo. Kow, biyaha waa ku dharjinayaan. Labo, summer waayo, jirkaaga qalaalka ka ilaalinayaan. Saddex, calooshaada habeenkii oo dhan waxaa ku jirta dadka cashada cunimaahi haddaa casho. Caloosha ku nadiif.
Gabdhahayga caashaqa, please, waxaa rabaa inaa gabadha walaasheena usoo duceysaan. 40 qof ducadeeda way kacdaa.
Maanta waa ogtihiin calanka Turkiga iga jooga, shalow iga yimaaday. Soo kacay anoo ay iga heeso sabaayad. Sabaayad aan ku arkay gabar TikTok joogto sameynaysa. Gabdhaha waxay usoo qoraayeen waxaana sameynaysa ceesh waaye saaxiibe, sabaayad ma aha. Sabaayadaas iga heesaa. Marka waa idinla share gareynayaa intaa qaqasayo, waa idiin duubaya insha Allah. Macalibada Qur-aanka hadda noo soo gelayso hadduu Ilaah yiraaho. So after Qur-aanka sabaayada duduba ciyaalka hadda rootiyo waxaas iskaga marmarna, ma fahante? Maanta choicekeygaa lagu soconaa. Awal choiceka ciyaalka lagu soconaya, ma fahante? Maanta laakiin choicekeygaa lagu soconaa, choicekeygoo ah Caasha sabaayaday ka heesa. So today is my choice, Caasha sabaayada ka heesa.
Marka hore gabdha waxaa idinka raaligelinayaa Haashim qeyladiisa, meelaan geeyay ma lahayn. Of course waxay noqotay inaa vlogga ku duubo, iga raali noqda. Waa u dulqaadan kartaan bay ila tahay, haddaa u dulqaadan weydan iskaga bax meesha. Anyway, sabaayaddaa sameynayo waxay ahayd sabaayad special ah aan gabar kasoo arkay abaayo TikTok ku jirta. Insha Allah TikTokgeeda xaggan aan soo saari doonaa. Gabdho, sabaayada dadka necab hadaa tahay, anoo kale inaan dib sameeyo waa necab because muruqa igalo. Sabaayada xashitaankeeda biyo kulul oo kulul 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 oo soo karkaraya waa idinka arkayo. Haddaa ku shubtaan sabaayadaas inay faxdo, inaa xashitaan badan siisidna kaagama baahno. Waxaa ku dara aniga idin tusay. Weligii ani sabaayadaa sameynayo kuma darin caano booro, cusbo waa ku dara, biyo qandaca ku dara iyo caano iyo ukuna ku darsadaa. But this sabaayad waa special, wallahi alcadiim. Ila test gareeya, ilmahana aaday kaaga heleen, waa jileeca ahayd. Sabaayadihii aan naqaane ma aha. Biyo kulul oo ku daraysaa, gacmaha waa gubanayaan, waa adinkaa arkayo. Marka sabaayad macaana kusoo baxday, inkasta iga yara gubato, waa idin tusi doonaa insha Allah. Sabaayad macaana kusoo baxday, 5 minute bas aan dhigay, ma aaminaysaan? Taale awalna sabaayadda waxaa dhigi jiray nestan saacada dhigi jiray. Waa arkaysaa saas iskugu dhedhegeysay iyada dhan. 5 minute aa dhigay, kadib after 5 minutes saas isku jijiidaysaa. Ka sheekeeyahay awal sabaayadda waa inaa xoog gelisaa oo maanta dhan aa xashtaa haddaa rabtina saa bahal isku jijiidayso qurux badan kuu noqotaa. Ani almost 40 daqiiqa xashi jira awal sabaayadda. Tan wallahi bilah maxaaban sameynayay, 10 daqiiqa xashaaye. Biyaha kululaaba kuu xashay, kadibna si special u jajaray. Gabadhi waa koobiyey, gabadhi waa daba ordaya, wax iga soo dhigaa u baahanahay, waa idinla daba ordaya, because qofku markuu social media soo galo inuu adigu kuu faa'iideeyo usoo galay. Anigana waa kasoo faa'iidaystay, idinka idiin sii faa'iideynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo tijaabiya. Anyway, waxay iga qabatay sabaayadaaseeti. Ani sabaayadda caadi ahaan markaa cuno culeys ay igu noqotaa. Markaa xabad cunaayo, xabad aana dhammeyn, caloosha dhan culeys iga noqotaa, labalaba ay qabato. Inkastoon suqaar ku cuno, weligay suqaar kuma cuno sabaayad. Sabaayad waxaa ku cuni jiray, gabadhii baan daba ordaya, iyadaa suqaar ku cunaysay, waxaa ku cuni jiray shaah.
Ayaa ku cuni jiray sabaayadan iyadoo qalalana xataa cuni karta. Intaa koob kafee usoo samaysta, because sonkora ku daray, canaboora ku daray, dee macaan bay iska ahayd. Maasha Allah, tabaarakale ahayd. Ani way iga qabatay, way iga heysay. Waa ogtiin gabadha markay dee xaaladaas mareyso, sida dee hooya walacay kula tahay, ma fahantay? Aada iiga heysay. Alaab yaroo macaana kasoo tuurna. Hooya ii timaado, waa isla qadeynay. Kadibna hooyo way guureysa, saa ula socotaan. Waxa weeye waa caawinaye. Halkanuu videogen kusoo gabagaboobay. Waxaan kaa codsanayaa, videogu ku dhamaaday, subscribe ka iloon. Bye.